Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararka kuwooda ugu xiisaha badan, dhacdooyinka dalka iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararkaan eegi doona waxaa ugu waaweyn daroogo fara badan oo soo gashay gudaha dalka, si gaara magaalada Muqdisho, iyo booliiska dowladda federaalka Soomaaliya oo bilaabay baaritaano la xiriira daroogada soo gashay gudaha dekadda oo qaar ka mid a daroogadaasi lagu qabtay ayaan eegi doonaa. Wadamada ay ka yimaadeense kuweebaa ka mid a daroogooyinkaasi ku soo xidhay gudaha dalka, iyada oo markaasi taasi fasahaad weyn ku ah bulshada Soomaaliyeed, isla markaana keeni karta jiilal aada u dhaqan xun inay soo baxaan. Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo xogta ku aadan howlgalka ay bilaabeen ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Qodobada kale ee wararka xiisaha badan aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid a abaarta oo aada u saameysay qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya iyo barka xooggan oo laga soo sheegayo qaar ka mid a gobollada dalka. Saameynta abaarta ay ku yeelatay bulshada Soomaaliyeed ee gobollada dalka ku nool, warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararka waxaa ka mid a halkee ayuu ku dambeeyey sicir bararka ka taagan baryahan deegaanada maamulka Somaliland, iyadoo xitaa xabadda muuska ama rootiga ay gaartay lacag ka badan waxaa la yidhaahdo nus dollarka ama lacag kaloo intaasi ee kasii badan marka la eego ee qiimaha sicirka raashinka kale iyo maciishada kalena ay intaa kasii badan tahay, iyaduna waan eegi doonaa. Dowladda Kenyana waxaa walwal xoogan ay ka muujinaysaa sida uu mar kale talada dalka ugu soo laaban karo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay markaasi dareemayso in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli uu ka saameyn badan yahay xubnaha kale ee murashaxiinta, iyo eedama ka dhana Xasan Cali Kheyre oo baraha bulshada aada u qabsaday baryahan. Eedantaasi waxaa ka dhabtaa iyaduna waan eegi doonaa. Qodobadaasi kuwa kale ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo falanqeyn guud oo aan ku sameynayno xaaladda waddanka iyo dagaalka ka socda dalka Ukraine oo meel sare gaaray, Ruushka oo markaasi doonaya inuu xoog iyo awood kula wareegay Ukraine. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idin haynaa. Qodobadaasi kuwa kale ayaa daawo doontaan. Meel kastoo dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaan udi leenahay. Doodeeda waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Kenya iyo wadamo kale oo ka mid a kuwa fargelinta inay ku sameeyaan u bartay Soomaaliya ama ay boobaan ayaa wadnaha farta ku haysta, iyagoo markaa cabsida ugu weyn oo ay qabaan ay tahay dib u soo laabashada ee mar kale ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo walaac xoogan ay ka muujinayaan. Haddaba muwaadin, ma jeclaan lahayd in uu mar kale xaniyaha qabto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, cadowga Soomaaliya, ee talada dalkana uu hogaanka qabto? Wixii ra'yigaada noogu soo cabir qaybta hoose ee faalooyinka. Channelka subscribe idin ahdo, muuqaalka like saara, si faafiya wararka oo gaarsiiya malaayiinka kale ee Soomaaliyeed. Gobolba iyo goor kasta ku xanaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya xogihii ugu dambeeyey ee dalka. Aynu ku bilowno warkeenna. Daroogo aad u fara badan ayaa soo gashay gudaha dalka oo ay ugu horeyso magaalada Muqdisho. Daroogadan oo noocyo kala gedisan leh oo qamriga iyo xashiishka iyo waxyaabaha kale ee maandooriyaha ay ka mid yihiin ayaa aada u saameysay qeybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed. Halkaan ka hadlan oo ah magaalada Muqdisho ayaa si weyn daroogada loogu arkaya. Tusaale ahaan, markaad gaadiidka yaryar ee bajaajka uu ka mid yahay aad saaran tahay, waxaad arkaysaa urka ama riixada daroogada oo markaasi magaalada aada u saameysay oo ay isticmaalayaan bulshada, haba ugu badnaadeen dhalinyarada. Tani ayaa ah khatar aada u weyn oo aan la dhalaysan karin, islamarkaana u baahan in wax laga qabto. Dhinaca kale, war aan ka helnay hay-adaha amniga qaar ka mid a ayaa sheegaya in dekadda magaalada Muqdisho horaantii bishan aan ku guda jirno ee Februari lagu qabtay daroogo fara badan oo uu keenay gudaha dalka mid ka mid a maraakiibta agabyada soo gelisa gudaha magaalada Muqdisho. Markabkaasi ayaa ah mid badeeca ka keenay mid ka mida dalalka Afrika, si gaara dalka Jabuuti, balse waxaa lagu dhex arkay maandooriye qamri u badan, kaasi oo dekadda magaalada Muqdisho lagu dhexayo. Baaritaan ayaa socda. Goor hore ayay booliiska soo bandhigi lahaayeen, balse mashquul la xiriira xagga siyaasadda iyo doorashooyinka aawadeed ayay dib u dhigeen ciidamada ammaanka in ay markaasi xogta soo bandhigaan. Ninka gaaban ee madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa leh in ka badan shan shirkadood oo qaabilsan arrimaha daraagiska iyo qaadka. Mar horena wuxuu ka cadhooday markii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay joojisay qaadkii ay Kenya kusoo daabuli jirtay Soomaaliya, maadaama uu qayb ka ahaa shirkadaha ganacsiga kula jiray Kenya ee qaadka usoo dira ama usoo diri jiray dhanka Soomaaliya iyo meelo kale.
Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Sidaad u aragtaan khatartan baaxadda leh ee gudaha dalka kusoo fooda leh, ra'yigiina saliimka kaga soo dhidhiya qaybta hoose ee faalooyinka. Geesta kale, markaynu eegno qaar ka mid a dowladaha Afrika, gaar ahaan kuwa deris kale ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa wakhtigani wadnaha farta ku haysta, iyaga oo markaasi walaac xoogan ka muujinaya in mar kale uu talada dalka dib ugu soo laabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiinta Kenya ayaa aada u falanqeynaya doorashooyinka xubnaha kuraasta golaha shacabka ee heer gabagaba ah maraya, kuwaasi oo ka socda gudaha dalka, halka meelaha qaarna lasoo gabagabeeyey, kuwo kalena gabagaba ay ku dhow yihiin. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Kenya oo ka qaybgalaya barnaamijyo falanqeynna ayaa markaasi waxa ay ka hadleen doorashooyinka ka socda gudaha dalka, iyaga oo saadaalinaya in mar kale uu talada dalka dib ugu soo laaban karo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay kaloo walaac ka muujiyeen siyaasiyiinta Kenyaanka sida uu baryahan iyo sanadihii lasoo dhaafayba wuxuu yahay xiriirka xagga ganacsiga, iskaashiga ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Maslaxadda Kenya ayay sheegeen keliya inay ku jirto in meesha uu ka baxo madaxweynaha talada dalka haya ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse waxay yidhaahdeen haddii uu xafiiska sii joogo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa meesha ka baxaya rajada dowladda Kenya. Sidaa darteed mar walba waxaa dhici karta guuldaro waaweyn in dowladda Kenya ee lasoo daristo. Arrinkay aadka u falanqeeyeen ayaa ah midda qaadka, oo ay markaa dareemeen sida Soomaalida ay mabda'da kaga qaateen qaadkaasi. Halka aad naga daawanaysaan waa Shacabka TV. Meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya waxaa laga soo warinayaa inay aada u saameysay abaarta. Gobollada qaar ee dalka, si gaara gobollada waqooyi, kuwa dhexe iyo kuwa koonfurta, ayaa deegaano dhowr oo ka mid ah waxaa laga soo sheegayaa biyoyari iyo sidoo kale daaqii oo xoolihii ay waayeen, taasi oo keentay in boqolaal kun oo xoolo oo isugu jira ariya, geel iyo lo marka ay ku waayeen dadkii xoolodhaqatada abaarta ku dhifatay qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Xilligan oo ah waqtiga kuleelka ama jilaalka sida loo yaqaan ayaa aad ay u saameysay abaarta gobollada qaar ee Soomaaliya. Goobaha ugu daran ayaa ah goobaha aysan marin webiyada, sidaa darteed waxaa la dareemayaa xaalad aad u adag. Roobyaradii dhacday sanadii hore ayaa ugu wacan, sida ay sheegayeen khubarada falanqeeya xaaladda dalka, abaarta haatan ka jirta gobollada dalka Soomaaliya. Waa wax iska masiibo ah inta badan ummadda Soomaaliyeed xilliga qoraxdana ay markaasi ay biyo la'aan iyo abaar ummaddu ay saamayso, halka xilliyada roobabkana ay dhacaan duufaano iyo sidoo kale goobo ay fatahadu ku dhuftaan. Waxaana looga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay isku toofiiq noqdaan oo ayba u toobad keenaan, sida culimaadudiinka ay ku baaqayaan. Dhowaantan Maxamed Xuseen Roble waxa uu gudaha magaalada Muqdisho ku qabtay kulan uu ku sheegay arrimaha abaaraha in diiradda lagu saarayo, balse war kale oo ka soo baxay kulankaasi ayaa tilmaamaya in ujeeddada kulanka keliya uu ahaa mid kambeyn uu ugu sameynayay Maxamed Xuseen Roble rag murashaxiin ah uu dhisayo, islamarkaana doonaya in uu beesha caalamka dhaqaale kaga aruursado magaca abaarta, balse ujeedka uusan ahayn in wax loo qabto dadku abaaruhu ay saameeyeen. Geesta kale, waxaa looga baahan yahay ganacsatada iyo qeybaha bulshada inay markaa ka qayb qaataan iyo qurbajoogtuba samata bixinta dadku abaaruhu ay saameeyeen, balse ma ahan in aan gacantooda lagu ridin kooxaha dalleeda ee xildoonka ah, tusaale ahaan ragga siyaasiyiinta, kuwa waxa dhisaya ee danaha kooxaha ka shaqaynaya iyo kuwa xildoonka ah, maxaa yeelay waxa ay keeni kartaa in lacagtii loogu talagalay dadka masaakiinta ay ku dhacdo dana siyaasadeed gacantooda. Halka iyo Somaliland markaynu eegno, weli waxaa taagan buuqa sicir bararka ee dhinaca deegaanada maamulkaasi. Waxaa la dareemayaa in noloshii ay cariiri noqotay deegaanada maamulkaas oo magaalada Hargeysa ugu horeyso. Xabadda muuska iyo khudradda kale ayaa gaartay qiimo aada ugu sareyso shan jibaar qiimihii markii hore ay dadka wax ku kala iibsan jireen. Magaalada gudaheedna waxaa laga soo sheegayaa, waa magaalada Hargeysa, xaafadaha qaar biyo yari iyo biyo la'aan inay ka jirto. Gabagabadii marka aynu eegno, waxaa jirta baryahan arrin eedeymo ah oo qabsaday baraha bulshada oo ka dhana Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyada oo markaasi Kheyre lagu eedeynayo inuu khaladaad galay wakhtiguu xafiiska joogay. Balse iyadoo aan isdul taageyno cidda ka dambaysa arrinkani iyo sidoo kale ee qorshahan markaas sumcadiisa lagu jaa'ifeynayo ama lagu dhaawacayo Xasan Cali Kheyre, ayaanu soo ogaanay kooxo siyaasiyiin ah oo ka soo horjeeda Xasan Cali Kheyre in xil uu qabto ayaa markaasi iyagu ka dambeeya.
Fariimahan ee lagu sharaftirayo Xasan Cali Kheyre ee imika qabsaday baraha bulshada. Kooxda Dambul Jadiid ee aabbaha uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dambeeya, sidaan xogta ku helino, ee qorshaha la doonaya in lagu dhaawaco kambeynka Xasan Cali Kheyre oo ka mid ah ragga murashaxiinta ugu cadcad ee la aaminsan yahay in tiro codada ay heli karaan wareegga koobaad ee doorashooyinka. Xasan Buste Xasan Garguurte, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa isagu markaasi dabina u dhigaya cid walba oo murashaxiin ah oo u arko in isagu ay ka soo horjeedaan ama markaasi ka saameyn badan marka la eego doorashooyinka Soomaaliya ee sanadda 2022. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV waqtigani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkana. Waa inoo qeybaha kale ee wararka soo socda. Nabadgelyo.